Maxa ay yihiin bulshada aan laga garan Soomaalida ee ku nool waqooyi bari waddanka Kenya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay si aada baraha bulshada Soomaalida u haystay, kadib markii laga soo duubay ama la baahiyey muuqaal aroos ahaa oo la saaray mid ka mid ah heesaha ay qaadaan fanaaniinta Soomaalidu? Qabaa'ilka Rendille waxaa la aaminsan yahay inay markii hore u haajireen harooyinka waaweyn ee dalka Kenya, kadib markii ay ka go'een dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Geeska Afrika. Sababta ay uga guureen Geeska Afrika ayaa waxaa lagu sheegaa kadib markii ay isku ballaadhiyeen dhinaca koonfureed qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalidu. Dhaqan ahaan waa reer guuraa, waxaanay dhaqdaan xoolaha sida geela, adhiga, idaha iyo wixii la halmaala ay Soomaalidu dhaqato. Geela waxaa lagu hayaa waqooyiga dhulkooda, halka loodana lagu hayo koonfurta dhulkooda. Qabaa'ilka Rendille waxaa la sheegaa in dhaqan ahaan ay leeyihiin dhaqanka waddanka Masar, halka qaarna ay sheegaan in dhaqankani ay kala yimaadeen markii ugu horreysay gobollada Geeska Afrika. Warbixino badan oo laga sameeyey qabaa'ilka Rendille waxaa la sheegaa in bulshadan degta waqooyiga bari ee waddanka Kenya ee u eg Soomaalida ay asal ahaan ka soo jeedaan bulshada Soomaalida, wakhti horena ay muslimiin ahaayeen. Waxaa kale oo cad in dadkani sababta lagu maleeyey inay Soomaali yihiin ay tahay oo keliya calaamadaha iyo dhaqamada isku ekaanshaha ay isku eg yihiin Soomaalida iyo qabaa'ilka Rendille. Bulshadan inkastoo aan laga garan Soomaalida, haddana warbixino badan oo laga sameeyey waa kuwa iska soo horjeeda halka ay ka soo jeedaan. Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.